Jeedo. Dhaqan ahaana uma lihi, dabacad ahaana uma lihi, dabci ahaana uma lihi. Awowgeyna ma caayi jira, ayadeyna ma caayi jira. Cid oo ilmaadeeraday ama walaaladay ayoo dumar caayaysana arki maysid. Marka ma jecli dumarka in la caayo, mana caayi doonin. Ninkii doonayana walaashii caayo, walaashaa waa ku weyn. Ninkii raba hooyadiina caayo, hooyadaa waa boqorad. Ninkii raba aabihiinu caayo, aabaha waa dallajan. Marka intaas waa intaas. In qabiil la caayo haddaad ficil u taqaanaan, qaata idinku. In gabadh la caayo haddaad ficil u taqaanaan, qaata idinku. Adduunka ninkii waxay iska celinayaana ragga waa iska celiyayo. Dee dagaal waa laysugu yimaadaa, banaanada waa la wada joogaa. Haddii lays helayo lambarada waa layska hayaa, lays waco, waa lays raadsado oo si private inta laysu waco oo layslaayo, hala kala dhaqaaqo. Weliba marka laysdilay layska adkaado, inta laisraali geliya la kala dhaqaaqo. Maxaa social media iyo 2026-ka iyo bakbak iyo balalag iyo daba orod iyo wax maxaa noo soo arkay? May, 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 may. Waxaas qofkii sugayay inaan caytamee qabiil caayo, gabdha caayo, qolka ka baxa. May, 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 waxaas ma jiraan. Qof maanta intuu meel soo fadhiisto odhanaya waaka walaashaabaa sidaan ku samee, walaashaasaan kale ku samee, walaashaasa, been weye, been weye. Qof waxa ku sameeyey dunidan ma jiro. Been iyo micnaha waa wax qalbiyada iyo qulubta dadka la rabo in lagu jiito ama qofka qalbigiisa lagu dhaawaco. Laakiin walaashay qalbigayga muxuu uga dhaawacmayaa? Naftayda kalsoonidan ka qaba ka badan baan ku qabaa walaaladay. Kuwa naftayda ku qaba ka badan baan ku qabaa, alxamdulilah. Caawa haddii walaashay intay tikid goosato Maraykan u duushay, kalsooni baan ku qabaa, alxamdulilah. Marka daba hadlaaya, kalsoonida aan ku qabaa naftayda taan ku qaba ka badan baan ku qabaa walaashay. Allah i barakeeyo. Marka gabadh kastoo Soomaaliyeedna waa saasoo, nin waliba walaasha saasoo kalsooni ugu qabaa. Marka walaashaas kuma hubtida seedigaha coloobina. Dhalinyaro rag waaweyn oo media ka caytamayo waaweyn waa arkayo. Dee dhalinyarahayo, dee adduunkun baan kusoo kala horreynay, waxba da ma kala weynini. Adduunku waa la kala guwanyay, lama kala garaad weyne mogta. Adduunku waa la kala garaad weynye, lama kala guweyne. Marka garaadkayga wuxuu isiinayaa inaanan gabdhihiina caayin adig idinku, laakiin aad gabdhaha ayaga caydaan garaadkayga isiinaya. Marka gabadh gabadh uma caayo. Wixii ficila gacan baan ku sameeyaa. Wixii ficila hadday nin noqoto, hadduu idilana waddadaasaan ka maraa, haddaan dilana waddadaasaan ka maraa. Ragguna sidii lagu yaqaan, ragba maha, dadka sida ibni aadanka sida lagu yaqaanaa saasa, rag iyo dumarba. Labada qof foolka fool waa inay isku abaaraan, feer iyo laad gigigig isku siiyaan, la kala dhaqaaqaa. Haddii kale oo arrintu ay feer iyo laad ay ka fog tahay oo ama ay ka xun tahayna oo ama ay ka dhowdaho, de aan wax istafiidahayn, aan meelahan habla lacaysta gaadhina, waa kaasa. Marka waxaan idiin sheegayaa, nina midha aanay cunin ma qabtaan. Gobonimaduna waxay ku jirtaa inaan gabdhaha la caayin. Gobonimaduna waxay ku jirtaa in hooyooyinka la sibood gareeyo iyo dumarka la sibood gareeyo. Marka guul baan idin rajeynayaa. Ninkii dagaal doonayo, Ilaahay arladiisa waasac buu ka dhigay, waa ballaaran tahay. Meel walba qaarad buu ka taagay, meel walba deegaan buu ka taagay, meel walba guri buu ka taagay, meel walba bannaan buu Ilaahay dhigay. Taleefanada waa iska haynaa, yaynaa isku dhuumanin dhalinyarada kulle. Marka sanadkan maanta anigu qooqaagan oo aan dhalinyar ahaado, aan da-yarada, laakiin hankaygu wuxuu yahay han siyaasadeed. Ma aha hankaygu han qabiil, ma aha hankaygu dhalinyaro TikTok joogto oo koomba u taalla inaan la googoosto. Hankaygu waa han siyaasadeed. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinyara, maxaan dalkayga kusoo kordhin karaa? Inta qof bini aadana waqtigaan doonaya inaan ku caayo ama waqtigaan family ama qabiil ku caayayo, ma waxbarashadayda ku kaabo, ma naftayda ku kaabo? Waxbarashada naftayda oo lan yaro aan jaamacad ama madrasad ama iskuol aan sidaa laba jeer laabtoonka sidaa idhiyo, laba xaraf ii kordheen, ba ta ja xa kha ay ii kordheen baa dhaanta inaan qof bini aadana intaan meel u fadhiisto qabiil iyo reer iyo dad iyo dunuub iyo dembi ka galo. Marka waxaa weeye, af caytama nin lebuu ku yaalaa, af xishoodaana nin lebuu ku yaalaa, af wanaagsanna nin lebuu ku yaalaa, af doqonina nin lebuu ku yaalaa. Qofna afkiisa ma xukumi karno. Marka riya hadday dabale, riya hadday dabe leeyihiin, riya hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarin lahaayeen. Marka dhalinyar, waxaan idiin sheegayaa, oqaagu sanadkan waxaan dhiilgarayn karayaa wadankeena maxaa qurux kusoo korodhay, Maxaa ku kordhi karta? Maxaan dhaqaalo samayn karaa? Maxaan ganacsi samayn karaa? Maxaan abaabuli karaa? Maxaan fikrad keeni karaa? Imise dhalinyaraaba garab u baahan oo aan garab siin karaayoo maanta xirfada guryahooda la jiifta? Wax kastaba ha bartaan, kuwa maadi ha bartaan, kuwa diini ha bartaan, kuwa farsamo gacan ha bartaan, wax kastaba ha bartaan. Dhalinyaro yaan garab siin karaa? Yaa aniga garab siin kara oo dhalinyara? Yes, maxaa dalkeena kusoo kordhi kara? Muxuu dalkeena u baahan yahay? In cagaar ma u baahan yahay? Space ma u baahan yahay? Maxaan diidi karnaa? Maxay dowladda aanu ka diidi karnaa? Maxaan dowladda fariimo u dirsan karnaa? Maxaan hay-adaha amniga u dirsan karnaa oo amniga aanu ka caawanaynaa? Waxaasaan sanadkan maanta dhiilgarayn karaa oo aan ka hadli karaa oo qof kula murmi karaa mooye, 2026-ka inaan qabiil iyo qurun iyo inan lacaayo ku murmo ma ii qurux badna. Walaashayna waxaan ugu kalsoonaysaa nafteeda ugu kalsoonahay. Allahuma baarik, Ilaahay hay barakeeyo, Ilaahayna ha daayo. Markaa waxaan sheegayaa reer Puntland, waa mahadsantihiin. Fariimahaad soo gaarsiinaysaana waa ku mahadsantihiin, laakiin uma hayo wax jawaaba. Fariimaha ay soo gaarsiineysaan wax jawaaba uma hayo. Inta fariimadaad soo gaarsiineysaan, haddii lay caayay iyo haddii lay maagay iyo haddii layla dagaalay iyo haddii layla diriiray iyo haddii dumar la caayay, waa ku mahadsantihiin saad ii soo gaarsiiseen, laakiin wax jawaaba ma u haye. Wax allaale wax jawaabaan u hayaa ma jirto. Ninkii ama gabadhii caawa sugaya leef qooqaagu inuu soo galo dhiiqaysto, may may wax jawaaba mahay, wax jawaaba mahay. Waa kaas. Marka intaas ku qudura qaata. Video waan soo laba video miyaa mas'al video waan soo post gareeyey ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta aan post gareeyey ba commentiga naftadiga ka qaadeen. Jawaab baan sugaynaa, kaale noo jawaab, sidan kalaan sugaynaa, jawaabtan kalaan sugaynaa, tan kalaan baaleynaa, waa jawaabtan kalaan sugaynaa. Cid aan u jawaabaya male, cid allaale iyo cidaan hadal siinayana male, cid allaale iyo cidaan intaan waqti siinayana male. Kor nooga gudbiya. Inantii u tartamaysay Mrs World kaalinta afraad baa la geeyey. Weligay Soomaalida cid ka damiir iyo dhiig xun iyo ficil xun ma arag. 260 miya mise 270,000 bay maraysaa qof codkeedu. Dadka kale maxay marayaan? 1,700,000 ayay dadka kale marayaan. Waa inanta Miss World u tartamaysay ee dalka matalaysay. Live ay soo gashay, waxaan arkay video live oo laga soo dubay, leedahay practicalkan iyo agshimadan la isiinayo wallaahi waan iska qaadqaadanayaa mooye, oo sharcigan ku ixtiraamaya aan maraya mooye, waan ka niyad jabay. Laakiin waan heli karnaa 10 qof oo ganacsada ah iyo 1000 dhalinyaro ah oo min $1 ku codeeya, min hal doolarna ku codeeya, kunkaa dhalinyaradii, 1000 dhalinyaro oo $1 ku codeeya iyo 1000 dhalinyaro ah oo free ku codeeya. Labadaa kuna dhalinyarada waan heli karaynaa iyo 10 ganacsade oo noo gada, 2000 mid diriya, mid 3000 diriya, mid 4000, intaa waa heli karnaa, waa ugu codeyn karnaa inanteenna. Intaaba waa sugaynaa. Waa heli karaynaa, laakiin yaa iskarab qabanaya? Qabiil baa laisku riixayaa. Inantii yarayd ee joogtay Fidnaan bay joogtaa, dhulkeeni ma joogto. Maxaa laga wadaa horta? Maxaa laga wadaa? Maxaa? Dad baa geesinimada waxay u yaqaanaan in intaad meel soo fadhiisato tiraahdo hebel baa tiri. War dee waa lagu caayay, ceeb maaha. Caanimada caan baanu ahay, in lay caayo caan baanu ahay. Anaa social media usoo galay. Wax unique miyaad haysaan oo cusub? Wax cusub oo unique miyaad haysaan? Gabadh baa la caayay, qabiil baa la caayay, gabadh gabadh maan ku gudaa caayadeeda? Markaa inan baa la caayay, inan kalaa sidaa la yidhi, inan haddii la caayo inan kale ma lagu gudayaa caayadeeda? Waa may. Ninkii gabadh caayo gacan baa lagaga adkaadaa, laakiin isku daya gabadh gabadh loo caayayo inaydan u ololaynin. Hadda haddaan gabadh caayi lahaa kale oo gabdho walaaladii ama dad kale walaaladooda caayi lahaa, Ma ii sacbatumi lahaydeen? No. Asaga cay. Maxaa dhahaa markaa? Maxaan ku dhahaa qof bini aadana, ibni aadana oo saan Ilaahay u qadaro, saan u abuuray, maxaan ku dhahaa? May, nambarkayga waa haysaa. I think imika inaad Kenya joogto. Labada xiniyood kabley baa iskaga saaraya Kenya haddaanan imika beri ama beri dambe soo bixin. Labada xiniyood kabley igaga saara haddaanan beri ama beri dambe Kenya u bixin. Ma la helayaa? Bal waa kaasa markhaati kaa. Ma la helayaa qofka? Maya, ma la helaayo. Anagoo Muqdisho joognaan heli weynay oo raadinaynay, Kenya ma helayno. Dee naga daaya. Wallaahi bilaahi, sanadkaa maanta 2026-ka dhalinyaradii maskaxdoodii waxaa ku wada jirta badankooda dad isfuulay. Mid kasta wuxuu leeyahay go-go baan sameeyey, mid kasta wuxuu leeyahay waxbaan ka go-go'si, waana been iyo balaayo. Waryaa dadkan beentan ka dhaadhiciyey. Wax yaro dhow baan idin tusayaa. Waa i faranaysaan hadalka, waad iga fadhaysaan, waad i arkaa, laakiin wax yaro dhow baan idin tusayaa. Ninka dhalinyarta ee walaashay caayay deegaanada ay ku sugan tahay xitaa ma uusan tegin weligeed. Laakiin anigaa ka dhowo Kismaayo waan tegey. Walaaladii baa ku nool, hooyadii baa ku nool, gabdhahoodaa ku nool, walaaladii wiilashaa ku nool. Miyaad i aragteen anigoo la caytamaya oo ku caayaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaamaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idinma sheegaye. Kismaayo waxaan joogay 14 beri. Waa garanayaa dhalinyarada reer Kismaayo. Ehelkooda xitaa qaar ka mid a waa isbaranay. Micnaha cay maaha, dad Soomaaliyeed oo dee walaaladaya waa isbaranay. Qaar ka mid a wiilka Ayuub la dhahay walaalayihiin waa isbaranay. Mumtaasta inanta ay walaalayihiin Mumtaas la dhahay waa isbaranay, waa is aragnay. Reer Kismaayo hadday daawanayaan, Carwa Istaag ma taqaanaan? Haa, Carwa Istaag oo suuqa Dahablaha ma taqaanaan? Agtiisa maamada hooyadii ku gadaa wax. Waa maamo sharaf leh, Allaha barakeeyo. Oo reer Kismaayo way yaqaanaan, Carwa Istaag agteeda ku gadaa. Maamo sharaf iyo cis iyo karaama le weeye. Walaashii Mumtaas waa aqaanaa, Laki waan aqaanaa, Ayuub waan aqaanaa, wiilka walaala yihiin, Anas waan aqaanaa, waa isnaqaanaa walaaladii xitaa. Marka ceeb iyo xumaan ugama dhigaayo. Weligeena anoo ka hadlaya maydaan rag. Walaaladii qaar baan sawirra wada gallay, saaxiibbaan nahay, waa isnaqaanaa, waa isgaranaynaa, wiilal iyo gabdho. Maamada xitaa waa garanayaa, waa arkay ayaamigaan Kismaayo tegay. Anigoo Kismaayo tegay oo ehelkaaga arkay oo walaalada arkay oo gabdhihiina arkay oo wiilashiina arkay oo isbaranay, ayaan meel intaan lasoo fadhiistay aan damiirkayga weli isiinin inaan dhaho walaashaabaan sawir la galay ama walaashaabaan arkay. Waayo walaashaa waa walaashay. Walaashayda aad cayday iyo walaashaada Mumtaas ee aan soo arkay waa same, waa laba gabdhood, waa same, wax isdheeriyin male. Adigana taasa kula dhiigana, tana ila dhiigan, laakiin waa laba dumara walaalo ah. Wallaahi bilahi, weligaana ku caayay maad aragteen? Weligay ma ku caayi dooni. See ugu caayaya labada gabdhood ee walaalaad tihiin ee kula dhashay, saddexda wiila walaalaad tihiin, walaalada wiilashaaya hadda saaxiib baan statuskii Snapka isugu jirnaaye Kenya hadda joogaan, hooyo raacay labada gabdhood inay joogaan gurigaa ka deganta Kismaayo oo u dhow badda, u dhow badda xilligeeda ayo weyn oo dhakada buluuga iyo albaabka geedhka weyn leh. Reer Kismaayo way garanayaane, waa isnaqaanaa gobonimo. Gurigiina waa arkay ee meesha oo maamada sharafta leh, samcadda leh, quruxda leh, wanaagga leh ku dhashay, Allaha barakeeye, waa arkay. Gabdhaha walaalada tihiin Mumtaas iyo Laki waa arkay. Wiilashiina Ayuub iyo Anas waa arkay, waa isnaqaanaa. Nambaradooda xitaa waa hayaa, Ilaahay ayaa iga sarreeye. Ayaga xitaa waa weydiin kartaa intaad la hadasho, waxtaraama istaqaanaa. Weligaanoo hadalaya may aragta? Deegaankaagaanaa tago oo ehelkaaga arkay, weligaanoo hadalaya maad aragta? Weligaanoo ceeb kaaga dhigay may aragta? Ma jirto, mana kaaga dhigi dooni, mana kaaga dhigi dooni, because wiilashaasina waa aniga kale, waa walaaladay, gabdhahaasina waa walaashay oo kale. Walaashayda cayday iyo iyagu waa isku mid, waa laba gabdhood. Marka Adduunka dumar lacayo darajo haddii lagu helayo qaata. Dumar lacayo haddii darajo lagu helayo qaata. Dad lacayo, qabiil lacayo haddii darajo lagu helayo idinku qaata. Sanadkan maanta qooqaagu 10 sanoo dambe xitaa hadday harsan tahay, 10 sano kadib ay dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay inaan xil qabto, waxaan sii baranayaa xirfad aan xilka ku qaban lahaa, inaan xil qabto, inaan madax noqdo, inaan dalkayga maamulo, inaan dalkayga wax u qabto, inaan dalkayga wax kusoo kordhiyo, inaan ganacsado noqdo. Wallaahi inaan gabadh cayo, inaan tuug xashiishla, inaan banaanka fadhiisto oo kabaha sidaa kaba maxaya, war inaan qashinka gudaafadaha intaan tago gudaafad waxa yaalla inaan cunaa iga dhow, inaan gabadh caayo hay wareerinina. Weligay caayi maaye, mana caayi dooniye. Inaan taan meel usoo fadhiisto gabadh ku sheego hooyo, wallaahi inaan gudaafadii waxaa ku jira cunaan ka xigaa ay wareerinina. Afgaraac ma yihi, cid iga af dheer ma jirto, cid iga qaylo badan ma jirto, cid iga waali badan ma jirto, laakiin gobonnimadaa waxay sheegaysaa adduunka qof waliba gurigooda wuxuu kala soo baxa weeye. Gurigayga waxaan kala soo baxay tarbiyad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, asluub wanaagsan, dadnimo wanaagsan, aan ceeb lahayn, aan xumaan lahayn. In rag la iska celiya hadday noqotay in dumarka la caayo, wallahi inaan qof iska celinayn. Darajo haddii lagu helayo dumar la caayana, wallahi inaanan darajo ku doonayna. Qaata idinku darajada qaata. Dagaal bay timi dee, ama waad idilaysaan ama waan idilayaa. Banaankaa Ilaahay ma isagu baxnay? Haa, dee waa isfeedhaynaa, waa isgelaynaa saddex afar jeer. Feer dagaalku kama badnee, dagaalku kama fara badnaanayo in layskaga siiyo, layskaga siiyo qaad dadkii. Haddaanad cidi joogina, laba afar jeer marka lasku dhufto dan baa loo kala dhaqaaqaa. Dagaalkeena Soomaalida saas baynu nahay inagu. Laba afar jeer marka feer yar laad laysku dhufto, mise in xabad laysku qaarajiya u taqaanin? Maya. Qofka iska hor yimaada feer iyo laad iyo hirba isla dhacayo jilibba, hadduu kaa adkaadana, niyow waddadaa iga mar, ma isdilli, haa, waddadaa iga mar. Haddii aan kaa adkaadana, niyow kaa adkaada, haa, waddadaa iga mar. Dee taa martaasa maraya, dagaalkaasaan aqaanaa. Laakiin layfaan soo galayaa, heblaayana gogo ka siiye, heblaayo kala anigaa fuula, heblaayo kaasa, haddana habeen dambe heblaayo raala, haddana heblaayo kala foosto ku riixo, reer hebelow hebel dila, reer hebel heblaayo kala qabta. Tan Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan wax ku garto, inaan wax iskaga qabto, inaan wax ku dego, inaan laakiin Ilaahay iima uusan siin garaadkayga iyo caqligayga iyo energygayga inaan dumar ku caayo ama dumar kula xifaaltamo. Ilaahay ma uusan ii siinin. Inaan dumar ku kaabo oo wax ugu tara mooye, inaan dumar wax ku siiyo oo dumar ku kaabo oo garab ku siiyo mooye, inaan gabadh ku caayo garaadkaygu ima siinin. Haddii garaadkiinu siiyey inaad gabadh ku caydaan, ku caaya. Haddaad darajo ku helaysaan dumar lagu caaya, darajada hadda qaata. Haddaad diriirtiiyo dagaalka u taqaanaan dumar la caaya, qaata. Ma u baahni intaba banaanka la mara. Haddaad leedihiin ninkii gabadh caaya geesi weeye, geesinimada qaata, anaa fulaya. Haddaad leedihiin ninkii gabadh caaya, ninkii gabadh caayi waaya waa fulay, qaata, anaa qaadanaya fulaynimadii. Intabaana qaadanaya, qaata. Dareersada idinku maxay idiin taraysaa? Halkay idin geysa aan aragna. Beriyaa leedid daraad badda waa idinkii caytamayay markaa Muqdisho timaada, laaqoqaaga raala raaligeliyo, isla raaligeliyo, kaalay heblaayo. Shalay markaan diidaya daaqada saarnaa intaanaan ogaa saan qof dhaqankiisa iyo dabacadiisu isma taqaanaa miyaa, isma bara niw dhalinyaradan miidiyo maanaa caqli dhaama mise ayagaa caqli dhaama? Shalay heshiiska markaan diidaya lifeka aan saarnaa, sababtaan u diidaya tanoo kale aan ogaa saan le loo soo noqnoqonaya. Markaa meesha waxaa la yidhi nin waalan iyo laxweyda toona gurigaaga laguma waraabiyo. Marka dadkii isku afbarayo de waa mahadsantihiin. Berri baa dadkii la heshoodii soo caaya. Marka intaasaan uga baxayaa. Iyo Eritrea miyay ahayd? I think inay saas ahayd. Eritrea, Ethiopia iyabaa naga horeeya. Yaa kale naga horeeyey? Ethiopia, Eritrea, akool caadi ay soo Ethiopia iyo Eritrea iyo yaa kale ka horreeyey? Qof kalea ka horreeyey, mid kale, dal kale, yuu ah dalkaa kale. Haa, waa kaasaa xawalaka dalkaasi walaalayaal. Warni waxbarasho la-aanta la ceeb waaliba. Nigeria miya? Ya, ma Nigeria? Ma Nigeria? Maya.
Nin horta bahalkan muxuu la qayliyaa markaan shido? Marka kaleba ma qayliya. Ha, Kenya may naga horeysaa Kenya? Oo Kenya adigu inanteedii, inanteeni walow xaal mise walo tartamaysay, kaalinta afraad baa la geeyey. Ayadina waxay tii waan ka niyad jabay wallah.
Haddii nugulku doogsado guulal.